Qalbigay abaayo, ila taliya adigiyo asxaabtaada. Waxaan ahay hooyo 19 jira oo single mother ah, guriga hooyadii iska fadhiya, wax ma qabto, meela wax ka bilaabay ma aqaani. Ee talo isiiya please, jawaabtiinaan sugaya insha Allah. Gabadha yar baan dee la talinaynaa. Horta marka ugu horeysa waxaan kuleeyahay I'm sorry, aad iyo aad baan uga xumahay adoo 19 jir ah inaad noqotid single mother. Aad baan uga xumahay. Weesh, 19 jir waa ilmo yar. Weesh, 19 jir single mother. Eega, single mother waxba kama khaldana, hadalkayga la qalad fahmin, laakiin 19 jir inay single mother noqoto bay wax weynay ka khaldan yihiin. Qofkii ugu horreysay ma aha 19 jir ay single mother ka noqo, walaakiin anagu iyadu baan ka hadlaynaa, ma ogtihiin? Absolutely not normal. Okay, haddaba mawduuceenu kaas ma aha. Mawduuca ayaga waxa weeyaan talo. Waxba ma qabato, waxay rabtaa inay wax qabato, laakiin halkay kaga bilaabtay inan garanaynin. Anu walaa haddaan kuu sheego lambarko waxaan ku dhil, idinkuna waad la soo talin kartaan. Okay, hadday taladeedu anfici weydo tiinay qaadanaysaa. Ana shakhsiyan haddaan booskeeda ku jiri lahaa, number one, cunug yar qofkii aan u dhalan u geyn lahaa. Ani waxaan samayn lahaa baan sheegaya, ma ogtihiin? Cunug yar qofkii dhalaan u geyn lahaa, amba reerkiisa hooyadii ha u dhiibto, amba ayeydii ha u dhiibto, amba whatever ciduu raba ha u dhiibto. Anu keligay ma dhalin, maogtihiin? Cunuga qof baa ila dhalay, keligay hooyo may, isaguba waa aabo. Markaan waxaan samayn lahaa, cunugaa yar baan horta iska dhiibi lahaa, meeshuu raba ha geeyo. Hooyo wey, I know, hooyo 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 weli maa noqonoo dee ma dareemi karo alamkay hooyadu leedahay, walaakiin adiga ilmo yar ah, 19 jir, gidaamik nolosha dhan way kaa horeysaa. Haddaad sii noolaatid waxba maad noolaanba, waxba nolol kamaad arkin. Marka adigii baaba ilmo yaroo korniin u baahanba, ilmo yaroo kale inaad korisid iska daayay. Okay, taas wayba noqon weyda Soomaali. Tan waa kaan anigu samayn lahaa weeye. Adigu taas hadday kula fool xumaatay, waxaad samaysaa, horta imay sheegin cunuga aab ninka ka dhalay iyo xidhiidhkeeda ma garanayo siduu yahay. Cunuga aabihii baan la hadli lahaa, waxaan dhihi lahaa cunugaaga yar dee okay, wubay la joogaa soo maa, guriga hooyaday buu joogaaba dee already, dee hooyadeed bay gabadhu la joogtaa. Waxaan dhihi lahaa cunugaaga yarka adka kharashkiisa plus waqti hayntaan hayno, hayntaan haynana waa waqti iyo kharash, soo ma ogdeen? Waqtiguna waa money. Waxaan ku dhahayaa halkaas kasoo bax xisaabtaas, adigu hooyadayna ha iskala joogto, inkastoo ana shaqsi aniga horta laygababa hadlayabe. Adigu xidhiidhkaa halkaas baad iska hagaajin lahayd, halkaan iska soo dhistay. Adigana waxaan ku dhihi lahaa kac markaa intay hooyadaha kuu nooshahay, fursad baabad haysataa, nasiib wanaag hooyaaba kuu joogto. Ka waran 19 jir ilmaha haysta dad ahaan lahayd bilaa hooyo, wax ka xun maa jiri lahayd? May. Markaa hooyadaa wayba nooshahay, fursad baad haysataa, inkastay fool xun tahayba inaad hooyadaaday ku korisay, cunugaagana inay koriso, ba it is what it is, wixii wayba dhaceenba soo maa. Inta hooyadaa nooshahay ka faa'iidaysaan ku dhihi lahaa, kac fadhiga kac, waxbaro, shaqayso. Waxbaro markaan kulehayna maaha dee waxbarashadii dugsigii waxaas maahano, xirfad baro, cilaanka sida loo mariyo baro, dharka sida loo talo baro, cijaha sida loo hagaajiyo, makeupka sida loo mariyo, lasheska sida loo xiro, xirfad adigu baro. Waxaana rajeynayaa inaad haysatid lacagaad xirfadaha ku baratid. I wish, I wish. Haddanaad haysan laftirkeeda macalish, cilad ma jirto. Economy samee, lacag ururso, xirfadaas ku baro, kabacdi shaqayso. Aham shay, aham shay, rabbi dardaaranka ugu weyn waxa weeyaan nin kale ha isku guursanin. Iska guurso maya, iska guursa haddaa rabtid, laakiinse ilmaha u dhalin. Intaad ka weynaanaysid ood naftaada kasoo kicinaysid ood ka dhisaysid ood isku filnaansho gaadhaysid, ilmaha isku dhalin. Okay, yaa meesha ugu dhoweed markaa kaga bilaabaysid waxa weeyaan xirfad raadso. Xirfad waxaad jeceshahay, makeupka inaad marisid maad jeceshahay? Makeupka way jiraan hadda. Hadda Soomaaliya way isbedeshay, sidii hore maahane. Waxaa jira koorsiyaal makeupka bixiyo, koorsiyaal cilaanka sida loo mariyo bixiyo. Waxyaabahaas iskasoo diiwaangeli, lacagaad iskaga bixisidna raadso. Haddanaad haysan, economy samee, taas iskaga biloobaan ku dhihi lahaa. Naftaada hormari, naftaadiiyo noloshaadiiyo hooyada iyo cunugaaga hormari, kabacdi ninay xaggiisa ujeedso. Haddaad ujeedsatid laftirkeeda dee markaas ilmo dhal, ka hor waxba isku dhalin. Guys, bal idinkuna lasoo taliya hadday taladaydu anfici weydo, lacalo inay tiino anfacdo. Bas walla, I'm sorry mar labaad, walaa waan ka xumahay 19 jir adoo inaad single mother noqotid. Kuwa kale aheen nala soo wadaagina, dhammaantiin waan ka wada xumahay wallaahi bilaahida. Kuwaan weli noqona waan idinkala dardaarma, waxaan idin leeyahay ha ku degdegina guur, guur ha ku degdegina. Haddaad ku degdegtaanna ay dhacdaba, ilmaha isku dhalina. Hadday dhacda inaad dhashaana, dee qof qumanoo caadiya ka dhala. Ya.
Qof quman waxaan ka wadaa, fahmaysaan, qof quman, qof quman. Maca salaama.